Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii muddadii ay dowladdanu jirtay xilligii oo ugu dhibaatada badneed ayaan galnay 2 sano ka bacdi. Arrimahaasna waxay ahaayeen arrimo muddo dheer adiga ma taqaannaa cadowga ku talagalay oo reaction fara badan iyo dagaal dowladda markii horeba ku bilowday. Waxaad yara moodaa in dowladdii laga helay irid laga jibiyo ama ma taqaannaa argagixisadu ay ka ataagto. Waxaa kaloo jira iyadana waad ogtihiin arrimo saacidaya oo argagixisada mar walba saacidaya. Waxaa ka mid ah dadka dowladda ma taqaannaa ka soo horjeeda oo ama shisheeyaha u kaashadeen ama argagixisada nafteeda ha u kaashadeen iyo dowladda nafteeda oo negligence bixisay oo iyada nafteedu arrimaha sidii loogu talagalay oo ugu habbooneed ay u jirin. Waxyaabahaasaa waxay iskeeneen marka inay argagixisadii ay ka hesho janis dowladdii. Runtii marka waxyaabaha waxaa ka mid ahay marka oo jidadkii markii hore in la furaad ogeed oo laga qayliyey. Waxaa kalood ogeeday oo jaaniska bixinaya mucaaradada baarlamaanka ka imaanaysa mar walba oo iyaguna ma taqaannaa markii ay hadlaayaan argagixisada hadalkooda uu dhiiri gelinayo. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay cadowga annaga haddaan wax isku haysanno, waxa aan isku haysannona inaan qaab u wajahno oo shuruucdeenna iyo habka aan annaga noo yaalla aan ku dhaqanno, cadowgana aan hal dhinac isaga nahay oo cadowga aan meel uga soo wada jeednaa loo baahan yahay. Tiimaysan dhicine adiga waxaa muuqatay in ay mar walba gacan laga helayo dad dowladda ku jira, gacan ay ka helayeen argagixisadu. Dowladdina sidii laga raba inay u gaashaamato ay u gaashaamo weyday oo ay meeshaas dhaliil weyn oo ay iyadu leedahay iyadana ay ka timiday. Arrimahaas oo isbiirsaday iyo ciidankii oo iyaguna ma taqaannaa ka gadooday raashin lo'od oo idiga furmihii ka soo gadooday, waxay marka dhiiri gelisa arrintaasi marka dadkii argagixisada ahaayo iyagu raba inay dowladdan wiiqaan, ajnabigii dowladaha ahaay oo dowladdan ma taqaannaa in jilbaha dhulka loogu dhiftar doonayo lacag ku bixinayay oo aad ogtihiin qaarkood, iyo mucaaradadii gudahaydoo baarlamaankii ka jirtay iyo siyaasiyiin kaloo khaasa oo ma taqaannaa xisbiyo iyaguna ma taqaannaa magacood ku dagaalamayay. Waxaasoo dhan marka waxay keeneen inay ma taqaannaa ay argagixisadii qaraxyo fara badan ay suurto geliyaan. Ciidamadii militariga oo halkan ku soo dhowaadana marka ay magaalada ku soo dhowaadeen ay iyagoo socda ay booliiskii iyo iyagu markaas ma taqaannaa maadaama ay magaaladu ayna ahayd meel militariga uu ka baxsan yahay ay aheeday, inay arrintaasi marka ay noqotay mid isku dhacyada keena. Inkastoo wax weyn aynan ahayn, haddana haddii leesxabadeeyo haddii shacabaa ku dhimaa aad iyo aaday iyadana nasiib darra u ahayd. Runtii marka arrimahaas waa arrimo soo jiitamayay oo markaan marxaladii ugu adkeyd soo gaaray, saasaan aniga u arkaa.
Waayahay.
Aad iyo aadna waa uga xun.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle, haddii su'aashayda aan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in dadka aad argagixisada ku magacowday ay kaabayaan dad siyaasiyiin iyo ajnabi ah. Marka yaa weeye dadkaas haddii aad magacowday?
Horta ajnabiga waxaad og tahay dowladdan markii ay iskhilaafeen Waddamada Carabta oo la go'doomiyey, dowladda Qatar la go'doomiyey. Dowladdan teenaahu waad ogtahay inay mowqif ka qaadato, mowqifkaasoo dhahaya annaga dhexdhexaadaan nahay, annaga danaheennaan daba taagannahay, annaga naloo yeeri ma karo, annagana goobtii go'aanka lagu gaarayo maanan jiro. Arrinkaas marka waddamadii hawshaas wata waa kumayna farxeen, haba ugu daraado Imaaraadku, dowladda Imaaraadku. Waxaad ogtahay Imaaraadku marka inuu dowlado inuu marka soo fangareeyey xubno Soomaaliyeed oo dhaqaale ku bixiyey oo uu mataqaanaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexena uu iska hor keena. Taasi marka waxay dhashay inay fursad helaan cadowtinimadii ama mucaaradadii ka imaanaysay Imaaraatiska oo ay dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayeen inay mowqifkeeda ka naqato. Waxay u heshay dad elements oo markaas mataqaanaa waxuu ahay iyaga ku gacansiiya fikradaas ku wadaan.
Hal iyo laba ma nooga tilmaami kartaa dadkaas?
Runtii hadda waad ogtihiin dadkii lagu eedeeyey, taas waa isla socotiin, laakiin hadda inaa carabka ku dhigto ma raba, laakiin waa dareemi kartiin idinka weliba wariyayaalaa tihiinoo waxa idinkaaba mataqaanaa xuuraanka ugu habboon haya, laakiin hadda inaan hebel waayo dhahan.
Waaya Salaad, shalay mudaharaadyadii dhacay madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi dadka shacabka keliya kuma koobna, Al-Shabaab baa taageeraya oo ku hoos lamaan. Adiga fikirkaas ma qabtaa?
Shacabka waxaad ka arki kartaa laba arrimood. Waa la waxay socda ma ogtaha, waxaa lagaa rabaa inaad adiga analysis ku samayso ama aad qiimayso. Shabaabka shacabka waxay amar ku siiyeen meelaha dowladda inaynan aadin, xarumaha dowladda inaynan aadin, oo hadday aadaan waxay ku dhinta oo qarxiyaa iyo waxay meeshaas ay ku dilaan inay khayaar ku gal naqdaan shacabka. Shacabka marka haddii misaal ahaan aan taallada asigoo maraaya qaraxa oo ku dhacayo ay uga dhintaan boqolaal amba ay meel lamida ay uga dhaleen sida Sooboo kale, ma mudaaharaadayaan. Waa la laayay, dadkoodu waa dhinteen, eberay naqdeen, maraday wejiga ku qarsanayaan iyagoo masaakiina ay dadkooda duugaayaan. War Shabaab, maxaad noo qarxisay? War koox xaaraanahaa tiina, maxaad noo qarxiseen oo annaga aad noo baabi'iseen? War miyaadan Ilaahay aqoonina? War maxaad ajnabigan iyo fikirkan ajnabiga intaad nooga keenteen? Wax reactiona ay ka baxaayaan haba yaraatee ma jirto. Haddii dowladdu askarikeedaa sida hadda bajaajka oo kaleetood iyo dhacdooyinka askari meeluu joogo qoray oo wato ma ogtahay dhibaata waa ka dhacay, ay dowladdu ay shacabka wax u geysatana isla markay mudaaharaadayaan, waa soo tuurayaan, ma dhahayaan ninkii naga dilay yow ahay. Dowladda inta isbitaal inta duugtaan ama mataqaanaa CID da geeyaan dhihi maayaan ninkaanaa naga dilay, hebelaa naga dilay, ciidankaasuu ahay, taliyahaasaa watay dhibaatadaas. Dowladda markaasi shuruucda la aadi maayaan ee ma dhahayaan ha naloo toogto, biyaha nala ka siiyo.
Shabaabkiina ka falcelin mayaan dhibaatooyinkooda.
Haa, tan waa ka falcelaaya, taasna ka falceli
Marka taas micnaheedu ma shacabkaa la jiraa Al-Shabaabka dhinacooda u xaglinayaan?
maya, waa ka baqaaya. Qaarna waa la jiriya, qaarna waa ka baqaaya.
Marka dowladdu ma haddii Shabaab aysan ka falcelinayn shacabka, askarteedana waa inay shacabka laayaan oo shacabkuna ay aamusaan miya?
May.
Arrintaad ka hadlaysa.
May, waxaa laga raba waxaa waaya shacabka markuu qof ka dhinto inay dacweeyaan dowladda, inay fawdo ayna wax ku raadin. Sharciyaa dowladda ka adag.
Laakiin dacwada maxay tiri? Waxaa la sheegayaa in 2 sano gudahood 60 qof oo shacaba oo bajaaj wata la dilay.
Waxay tegayaan iyaga kiiskooda Kiiskooda waxaad ogtahay kiisas badan oo hore u dhaco dowladda lagu eedeeyo oo weliba meel Xamar ka baxsan ka dhacay inay dowladdu xalliso waa ogta. Dowladda sideedaba waxay hallayso haddaad dhakhtar geyso, aad kiis aad caddayso wixii dhacay, aad geyso meesha la yidhaahdo CID da, kiiska aad geysato, maxkamadda tagto, xeer ilaalinta tagto, qofkiina waa la soo qabaa, tilaabna waa laga qaadaa, waa la toogaa. Haddaad diya rabtana diya lagu siihaa. Waxa laga rabo waxaa waaye shacabku inay nabad ku abbaaraan oo ay hadlaan oo ay warbaahinta ka hadlaan oo ay dowladda jaanis siiyaan tilaab ay uga qaado dembilihii falka geysta shacabka. Ilan dowladdu shacabka inay badbaadisay u dhisan tahay, laakiin fursad waxay u baahan tahay askarigu markuu qof dembile uu dembile noqdo. Anigu miisaanaanoo dowladda ka midna haddaan dembi galo waa inuu anigii ku ekaado, laakiin inaad markaas qarbudo, dukaamo baabi'iso, aad dhulka mudaaharaad ka samayso, haa,
Carada aan ka fiirino, carada waxaa keenaya soo lama dhigi karo tobanaan shacaba oo askartu inta dileen oo askarigu waa baxsaday warku ku dhammaaday ayaa soo dhacday. Marka waxaa keenaya cadaadis xoog leh si dowladda loo saaro.
ma jirto, lamaba dhihi kara waa baxsada, lama dhihi karo. Haddii uu baxsada dowladday ka go'an tahay. Sideeda mas'uuliyadda askariga dowladday korka ka saaran tahay, amba ha fakado ama ha joogo. Adiga haddau fakado xilkaama saaran, laakiin adiga adaa ii dilay, sababtaad ii disha dowladaydiyaad aheede, sababtaad ii dishay maxay tahay inaad dhahdaa lagaa raba. Haddii lagaa qaba waayo oo markaa shuruucdu shaqay weydo oo adiga sida aad rabto cadaalad darro aad la kulanto, markaas waa waxaad rabtaad samay kartaa, go'aan kalaad qaadan kartaa.
Waaya, qaybihii dambe
Laakiin jaanis ba la siimaaye, shabaabkiyaa boorka koowaad qaadanaya, ha barnaamijna dooni mayno, dooni mayno ou dhaha, markaasaa hal mar leesla baxa. Yaa wata marka, yaa wata mudaaharaadka?
Waaya, qaybihii dambe aan soo gaarnay. Siyaasi Salaad Cali Jeelle, waxaad ka mid ahay dadka waqtiyada ugu adkaa dalkan soo shaqeeyey oo dowladihii Cabdullaahi Yuusuf oo kale aan ka xasuustaa. Siyaasiyiin baa jira hadda Muqdisho ku sugan oo qaarkood xisbiyo caana hogaaminaya oo baraha bulshada kusoo qorayay in dowladdan aysan ku habboonayn shacabka inay hogaamiso, oo yacni u ololeynaya in dowladoo dhan meesha ay ka baxdo. Markaad hadalkooda fiirisid, siyaasad ahaan markaad fiirisid, markaas maxay kula muuqdaan?
Dadku horta waxaa la rabaa afkooda iyo gacantooda inay is og yihiin. Maxaa yeelay shalay waxaad og tahay meeshaan Xasan Sheekhaa jooga, hoggaamintiisina waa la ogaa, muwaadiniintii mucaaradaysana waa la yaqaanaa. Barlamaankan hadda la soo xulana asigaa soo xula. Maanta Farmaajaa joogo, Farmaajo barlamaankaa sooma xulin, waa ogtihiin. Barlamaankii kuwii shalay Xasan Sheekh diidaya oo iyagu ku ahaa lidka Farmaajo doortay, shacabkuna ay ka aqbaleenoo sidaad ogeeda shacabka uu soo dhoweeyey, ayaa maanta waxay ku leeyihiin Farmaajaan ridaynaa. Kuwa mucaaradkaa na iyagi waayo. Ninka marka shalay u ololeeyey Farmaajo inuu madaxweyne noqdo iyo shacabkii u bannaan baxay oo soo dhoweeyey, ma laga aqbalaa maanta Farmaajo waa xun yahay? Ma laga aqbalaa? Waxaasu danaysigay naqaaya. Maxaa yeelay adiga waxaa lagaa rabaa markaad siyaasad soo gasho inaad mabda' leedahay, inaad ujeedda leedahay. Shalay wixii aad diidaysay inaad hadda u ololayso cid kaa akhrisaysa ma jirto. Marka kuwa hadda mucaaradkaa soomaadan arag, shalay ma diidaayeen Xasan Sheekh? Ya Farmaajo ma soo doorteen? 4 sano wuxuu ma yihiin? Yaa ka aqbalaya inay mucaaradaan oo annagaa isbeddel keenayna? Isbeddel waaba keeneen, isbeddel waa keeneen. Isbeddelkuna 4 sano waa 4 sano idaa wakti yara.
Waxaa laga rabaa in
Isbeddelka wax ay ka dhex filayeen haddaysan soo bixin in ay aragtidooda bedelaan soo suurtagal maaha?
Dalka iyo dadku sidaas kuma soco karaan. Naftaada danteeda iyo mataqaanaa adiga mabda' yaradaada iyo karti xumadaada ma ummadda ma u hoggaansanaa karta? Dadku waa iska kaa difaacayaan, waxaad shala sheegtay dhegeysanayaan, waxaad maanta sheegaysay dhegeysanayaan. Macquul maahan kana kanuuna sidiisaba waddo fiican ma heestay ku dhahaya. Markaas ma shabaabaad marka ula xiriire, mama waddamo shisheeyaad gacan ku siihe, asaad leedahay dalkayga ha layla dumiyo, aniga lacag ha laygu siiya, anaa dumaaye miyaad dhehe? Cidka waa inaad marka adkayso. Waxaa la yidhi amba afeef hore lahaw amba adkaysima dambe. Waxaa laga rabaa 4ta sanoo dambe inaad sugto. Haddii dadka waxaa jira haddana dhaha qabiil inay ku owrkacsadaan rabo. Shalay ilaaha idinku dhaarshiye, yaa doortay Farmaajo? Yaa ma beeltiisaha doorat?
Baarlamaanka Soomaaliyeed.
Baarlamaanka Soomaaliyeedaa dooratay. Shalay kuwa hadda ololeynaya oo wax diidaya waa kuwii shalay aniga kamidaan ahaa. Fiiri, aniga kamid aha Xasan Sheekhaan diidanay aniga, laakiin hadda cod wax ku bedelayo anigu xildhibaan kuma jira. Haddaan idhaahdo marka aniga Xasan Sheekh inuu soo naqdaa fiican, waaba dimbaabahay.
Ugu dambeyn,
Ha, waxay noqonaysaa inaanan mas-uuliyad iyo aragti midna aanan lahayn. Maxaa yeelay inuu xun yahan ba arka, waana ummadina waa u sheegee, waana igu raacdee. See anigu u dhihi karaa marka waa fiican yahay saan u dhihi karaa? Subax walba wixii aan idhaahda ma cidu iga yeeli. Marka waa inaad isku xishooto ood aragti qaran yeelato ood siyaasadda waxaad shala dhahday iyo waxaad maanta dhehe ay kuu kala xisaabeen, YouTube-ka waxa kuugu jira aad ogtahay adiga lagaa rabaa. Marka kuwaasaa waxaa la rabaa marka in dadka laga qabto la yidhaha war ilaahaan idinku dhaarshe, weliba idinku waxaa tihiin wariyayaal, war ilaahaan idinku dhaarshe, shala saanaad dhehayseeni waxa hadda kugu dhacay maxay yihiin? Dal iyo dad u shaqaymaysid walaalow, fadhiisee ummadda. Isbeddelku 4 sano waaye, inta diyaar garowdid haddaad madaxtinimo rabto yaa waktiga sug. Waxaa intaas dheeroon rabaa inaan ku dara, nimaa wuxuu yidhi, waad ogtahay hadda ka hor magaalada Muqdisho xilliga Xasan Sheekh in 17-ka degmo hal mar laga qaada, ma ogaa jirta?
Wareegto soo baxday.
Hal mar. Marka 17-kii degma marka guddoomiyeyaashayaa shirshir qabta waa loo yeeray. Marka Xasan Sheekhaa u yeeray. Markuu u yeeray, waxyaabihii oo meeshaas uu laga yidhi yaa waxaa ka mid ah, nin hadduu naag furo, nin hadduu naag furo, naagtii gadaashaaday fiicnaatay, marwo wanaagsanay naqatay, waa dhibe ya marwo wanaagsan ay naqatay. Ninna ninkii guursadana sida ay ugu dhaqmayso aad iyo aaday u fiican tahay haddii la yidhaah ma rabni. Naagtana haddii sidoo kale nin ay kala tagaan, ninkii naag marwo fiican u helay waana u toosan tahay, waana kaa reesta, ma rabto. Marka wuxuu yidhi in idinka laydin beddelay aadan rabina in degmooyinkii hagaagsanaadaan oo kuwa idinka dambeeya ay shaqo fiican qabtaan inaadan rabina waa idin ogahee. Guddoomiyeyaal meel naga fadhiista uu yidhi, wixii aan idiin qaban karaan way, laakiin inaad taasoo idinku jirtaan oga. Maanta marka maxay naqeen? Haddii Xasan Sheekh oo 4 sano sugi waaye, maxay naqeen?
Waa arrintiyaa taagan.
Soo ma ahan tii guddoomiyeyaasha lagu eedeyahay shalay? Ya tii guddoomiyeyaasha shalay lagu eedeyahay soo ma aha? Waxa la rabo waxaa waaye adkaysi in la yeesho oo qofku uu yeesho adkaysi, wixii uu go'aankou qaatana inuu ku nasiibsado, go'aankaasna uu ka dhur sugo, hadduu ka hallaabana adkaysi uu yeesho, hadduu u toosana uu ku shaqeeyo. Saasaa laga rabaa.
Ugu dambeyn, adigoo soo koobaya, hadda waxaa jira go'aano dowladda soo saartay, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, Oo xarumihii danta guud lagu soo celinayo, qaarkood waxay saameynayaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dalka ama saameyn ku leh bulshada, sida Senator Muuse Suudi Yalaxow. Arrintaas dadka qaara waxay qabaan in guluf ay abuurayso. Adiga maxaad ka qabtaa?
Sideedaba waxaad ogtahay dowladda Soomaaliya 91-dii waxay laheeday hanti, ama dhul ha noqdo ama wax kale dhismayaal ha noqdo, laakiin waxaad ogtihiin in wax badan la boobay, ay burbureen. Waxa uun markaas raasumaalahoo la gara kara oo markaasi la dhihi kara citin waa ka dambaysa. Waxaa ugu muhiimsan dhulka meelihii ay dowladdu laheedo. Arrimahaas markaa waa tii uu wareegto soo saaray guddoomiyaha gobolka, uuna yidhi eriyadaas mariiniska ama ciidanka badda oo lahaa iyo eriyadaas waxaan rabnaa inaan safaarado aan dejinno, oo caasimaddu mithaal ahaan waad ogtahay in Turki inta laga siiyey maxuu ahay safaarad weyn. Dowlado kalena waa garan kartiin, ama haddana Jabuuti laga siiyey, dowlado kalena waa garan kartiin inay sidaasoo kale ay danaynayaan. Waadna garan kartaa xiriir siyaasadeed markaad rabto, xiriir diblomaasiyadeed markaad rabto, dalkaagaan soo dega, dhulaan rabaa. Hadda Soomaaliya muhiimay u tahay inay dalka ay safaarado badan yimaadaan, waa waxa annaga muhiim u ah qaranka. Arrintaas marka waa tii reaction laga keeno la yidhi mataqaanaa dhulkaas dadaa haysto, sidaas waaye, sidaas waaye. Arrimahaas marka talooyinka ugu muhiimsan oo laga bixiya waxaa ka mid ah in si habsame leh qof walba dukumentigiisa iyo waxa uu haysto in guddoomiyuhu uu arko, dib loo fiiriyo mataqaanaa kaydka dowladda hoose iyo dhulalka meesha laga sharciyeeyo, kadibna markaas cid walba waxa ay haysato ay dowladdu gaar u wajahdo oo ay tidhaahdo mithaal ahaan imow, dukumentigaaga la imow, markaasna ay la macaamisho oo ay markaasi halkaas qaab dowladeed lagu xalliyo. Anigu sidaasaan aaminsanahay, waana aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay saas ku dhamay doonto.
Laakiin kuwa hadda haysta waxay ku doodayaan in dhulkan dowlad hore ay siisay. Haddii marka maslaxaddaas ay mari weydo, maxaa meesha imaan karaa isle?
Sideedaba dowladnimada dadka dhammay ka dhexaysa, danta guud ayaana danta khaasa ka muhiimsan, laakiin dantaada khaaska oo adigu sharci aad u haysato oo adiga hanti kuu gaar hadday wuxuu yihiin, xurmadeeda iyo marinkeeda in laguu soo maray u baahantaha, waana dhacee ee xumaanu kuma dhammaan karta.
Aad mahadsantahay, gudoomiye.